Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex bilowday shirikadda Ethiopia Airline iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo ay suuragal tahay in si rasmiyaha looga mamnuuco Soomaaliya guud ahaanba duulimaadyada shirikadaasi. Warbaahinta Carabta oo sheegtay in dowladda Qatar ay siinayso dhigeeda Soomaaliya lacag dhan $1 bilyan si ay hub ugu soo iibsato xukuumadda dhexe ee Muqdisho. Wafdi aada u culus oo ka socdaha dalka Kenya oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya ujeedada socdaalkooda. Dowladda Maraykanka oo digniin weyn ka soo saadhay weeraro laga abaabulayo magaalada Muqdisho iyo goobaha la damacsan yahay in lala beegsado. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta maxay tahay sababta keentay in dadka ay soo xirxireen booliiska Soomaaliya ee ku eedaysan isku dirka qabaa'ilka iyo kicinta bulshada ay kulligoodba u wada sitaan dharkii ay muddo ka hor kusoo duubeen aflagaadada. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha weyne sidaasi yidhaahdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday xilligani shirikadda Ethiopia Airline iyo hay-adda duulimaadka dowladda Soomaaliya, kaasoo salka ku haya macluumaad ay qarisay shirikadaasi. Khilaafkani waxa uu yimid kadib markii shirikadda Ethiopia Airline ay jebisay amar ay horay u siisay hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya, kaasoo la xidhiidhay in ay soo gudbiso macluumaadka duulimaad waliba oo ay ku tegayso shirikadaasi magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Amarkani ay dowladda Soomaaliya siisay shirikadda duulimaadka ee waddanka Itoobiya waxa uu ku saabsanaa ka hor intaanay diyaaradaha shirikadaasi u dhaqaaqin safaradooda ku wajahan magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa inay macluumaad dhammaystiran u diraan xarunta dhexe ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya si loo ogaado waxyaabaha ay sidaan, arrintaasoo ku lug leh xiisadda xooggan ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirikadda Ethiopia Airline oo ah mid caalamiya ayaana u hoggaansantay amarka dowladda Soomaaliya, iyadoo durbadiiba dhaqan gelisay in ay la wadaagto Muqdisho macluumaadka safarada ay ku tegayso Somaliland iyo Puntland. Hase ahaatee, khilaafkani cusub waxa uu yimid kadib markii hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ay ogaatay in Ethiopia Airline ay ku guuldaraysatay inay soo gudbiso macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan laba safar oo ay ku tagtay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka gooshay Addis Ababa. Ilaa iyo hadda ma kala cadda in maamulka shirikadaasi ay siiyeen dowladda Soomaaliya macluumaad kooban oo la xiriira labadaasi safar, islamarkaana aan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa, iyo in aysan gebi ahaanba wax fariin ah oo la xiriira safaradaasi usoo dirin hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya, shirikadda Ethiopia Airline ayaa hadda isku dayaysa inay xaaladda dejiso, islamarkaana ay ka garowdo labadaasi dhacdo ee xadgudubka, iyadoo dhinaca kalena laga cabsi qabo in dowladda Soomaaliya ay qaadato go-aan culus oo ay dalka uga mamnuucayso guud ahaanba duulimaadyada shirikadda Ethiopia Airline. Xubnahani la soo xigtay waxay sheegayaan in hadda ay socdaan kulamo looga arrinsanayo shirikadaasi oo ay yeelanayaan wasaaradda gaadiidka.
Madaxda dowladda iyo hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Isqabqabsiga u dhexeeya shirikadaas iyo dowladda Soomaaliya ayaa soo bilowday horaantii sanadkani, markii ay qaraxday xiisadda labada wadan ee Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la gaaray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya ayaana hawada Soomaaliya ka lagiigtay duulimaad ay leedahay shirikadaasoo kusii jeeday magaalada Hargeysa, kaasoo ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Ethiopia Airline oo ka mid ah shirikadaha duulimaadka ee ugu caansan qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamaa inay si weyn u ilaaliso sumcaddeeda una hoggaansanto amarada dowladda, taasoo keentay in ilaa iyo hadda aysan Soomaaliya hawadeeda ka mamnuucin duulimaadyada shirikadaasi, oo xitaa ay si joogto ah u fadhiisato gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wargeyska The Middle ee wax ka qora arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta ayaa qoraal kooban oo uu daabacay waxa uu ku sheegay inay socdaan wadaxaajoodyo u dhexeeya dalalka Qatar iyo Soomaaliya, kuwaasoo ku saabsan sidii Dooxo ay dhaqaale ugu taageeri lahayd dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ku qalabaynayso ciidankeeda xoogga dalka. Wargeysku waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay qorsheynayso inay siiso dhigeeda Soomaaliya lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, kadib codsi ay u gudbisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd waqtiga dheer. Wargeyska ayaana ku tilmaamay lacagtani ay Dooxa bixinayso tii ugu badnayd ee mar quraha loogu deeqo Soomaaliya, waxaana Muqdisho ay doonaysaa lacagtaasi in ay inteeda badan ku qalabayso ciidamada xoogga dalka kuna soo iibsato hub casriya, maadaama dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd wax ka badan 30 sannadood. Arrintani ayaa sidoo kale guul muhiim ah uga dhigan dowladda uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay wargeyska Damid. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Qatar ayaa ah mid aada u wanaagsan, iyadoo haddana ay Dooxo raadinayso inay buuxiso booskii uu gadaal kaga gurtay Imaaraadka Carabta oo u muuqda inay sii kala furanayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa dhowaan ka rartay magaalada Muqdisho qalab milatari oo uu keenay 2023, kadib markii kala shaki uu soo kala dhex galay labada dhinaca, markii saraakiil sarsare oo Dubay ka socotay lagu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dowladda Imaaraadku ay sheegtay in aan baaritaano dhaba lagu samaynin qaabkii loo dilay saraakiishaasi. Ama sannado badan ay kala riixashada Soomaaliya ku loolamayeen Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Dooxa ayaa hadda doonaysa inay taa ka faa'iidaysato, islamarkaana ay aada ugu soo dhowaato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi culus oo ay soo dirtay dowladda Kenya, kaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigani oo xildhibaano ah ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aadan Daa'uud Maxamed, Xildhibaan Udgoon Siyaad Kuno iyo Xildhibaan Deeqow Maxamed Barrow, oo dhammaantoodba baarlamaanka Kenya ku matalaha Soomaalida ku dhaqan gudaha waddankaasi Kenya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa xildhibaanadani kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ay ka bilaabayaan kulamo xasaasiya. Sida qorshuhu yahay, xildhibaanadani ka yimid Kenya ayaa la shiri doona madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Imaanshiyaha xildhibaanadani ayaa kusoo aaday xilli muddooyinkii u dambeeyey uu sii xoogaysanayay xiriirka labada dal oo.
Iska kaashanaya amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Labada dowladood ayaa heshiis taabanaya ganacsiga, amniga iyo dhaqaalaha ku gaaray Nairobi, oo ay dhowaan booqashooyin ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo labaduba uu qaabilay Madaxweyne William Ruto. Kenya ayaa si maalinlaa qaad fara badan ugu soo dhoofisa waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee la dagaalanka argagixisada ATMIS. Wararkaas soo baxay ayaana sheegaya in xildhibaanadani kulamada ay la yeelanayaan madaxda sare ee dowladda iyo guddoonka baarlamanka ay ugala hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gudaha Soomaaliya iyo kuwa ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Aan ku siqa wararka ee dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saadhay suuragalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasoo ay geysan karaan maleeshiyaadka argagixisada. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay inay suuragal tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay iskugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariinta digniinta ah ee ay soo saadhay Washington. Maraykanku waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ah ee AS ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ama ismiidaamin toosa. Waxaa kale oo warbixinta lagu caddeeyey in digniintani ay tahay mid khatarteeda ay aada u sarreyso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeraad ah. Waxaa suuragala inay dhacaan weeraro argagixiso, waxaana ku jira in la adeegsado gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo qaraxyo ismiidaamin ah, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale yaraysay dhaqdhaqaaqa howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda Muqdisho si looga taxadaro amnigooda. Digniintani waxaa la gaarsiiyey level 4 oo lagu macneeyey in aan loo soo socdaali karin Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinta Maraykanka looga digay inay magaalada dhex socdaan. Si kastaba, waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Maraykanka ay xigaan weeraro ay geysato argagixisada, inkastoo marmarka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha ay ka digaysay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa leh mid ka mid a sirdoonnada ugu awooda badan caalamka, waxaana sirdoonnadaasi qaarkood ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo ka gacan siiya hay-adaha ammaanka ee waddanka weerarada argagixiso ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee dalka. Haatanna waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha dadka ay maalmihii lasoo dhaafay soo xirxireen booliiska Soomaaliya iyo dhacdada ku gadaaman dharka ay la soo muuqdaan dadkaasi ku eedaysan kicinta bulsho iyo aflagaadada. Booliiska magaalada Muqdisho ayaa soo xiray in ka badan 30 qofood toddobaadkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku eedaysan falal lidi ku ah amniga, kicin dadweyne iyo faafinta anshaxumo. Dadkani oo dhammaantoodba horay kaga soo muuqday telefishinno maxalliya iyo baraha bulshada ayaa jeediyey hadallo ay ku durayaan go'aamo maxkamadeed oo soo baxay, hanjabaado loo jeediyey madaxda dowladda iyo warar u muuqday kicin bulsho oo qabyaaladaysan. Dadka la soo xiray qaarkood ayaa dhigay bannaanbaxyo rabshada wata, kuwaasoo ay ku diidayaan degmo cusub oo looga dhawaaqay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Sulub Axmed Firin oo ka hadlayay magaalada caasimadda ah waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen dhallinyarada isticmaalo baraha bulshada ee sida aan saxda ahayn wax u soo gudbiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in booliisku ay xaq u leeyihiin in lasoo qabto islamarkaana la geeyo saldhigyada maxkamadahana ay kasoo muuqdaan muwaadiniinta ku dhaqmaya falalka anshaxa ka baxsan, kicinta bulsho iyo aflagaadada madaxda dowladda. Qofka makarafoonka qaatay ama muuqaal iska soo duubay baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, wuxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo, wax kale looma haysto loomana geysanayo. Haddii uu caddayn waayo, sharciga ayaa la horgeynayaa, wixii uu ka helo ayuuna leeyahay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska waddanka.
Taliyaha ayaa ugu baaqay dhallinyarada qaar ee isticmaala baraha bulshada in ay ku bedelaan muuqaalada kicinta iyo anshaxumada ah kuwa dadka wax u taraya. Sawirada eedeysanayaasha uu baahiyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa muujinaya iyagoo xiran isla dharkii ay muuqaalada iskaga soo duubeen markii hore, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhacdooyin ay ka mid yihiin xukunno ay gaareen maxkamadaha dalka, diidmo ama roo horay dowladda uga soo baxay iyo hanjabaado loo jeedinaya madaxda dowladda iyo garsoorka. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aada u hadal haya waxa isku beegay dharka lagu soo xiray iyo kii ay wateen markii hadallada xanafta leh ay jeedinayeen dadkaasi shacabka ah. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Korneyl Mahdi Cumar Muumin, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in si eedeysanaha loo dareensiiyo in aan dembigani looga haraynin oo maalin lasoo qabanayo lala sugo isla dharkii uu muuqaalka iskaga soo duubay, halka qaar kalena lasoo xiro iyagoo gacanta kula jira falka. Dadkani sida aad la socotiinba waa iska hadlayaan, markii ay hadlaanna waxay rabaan ayay iskaga hadaaqayaan, uma haystaan inay dembi galeen, iyagoo faldembiyeed galaya ayay duurka iska galaan. Marka si loo dareensiiyo inaan dembigani looga harayn oo maalin uun lasoo qabanayo ayaa lala sugaa in ay subixii iska yimaadaan oo ay maalin kale iska soo baxaan iyagoo qaba isla dharkii ay dembiga ku galeen, markaasoo gacanta lagu soo dhigo. Qaar kale waxaa la qabtaa iyagoo hawsha ku jira, sidaas ayaana loogu soo xiraa dharkii ay muuqaalada iskaga duubeen. Kuwa qaarkood markaa faldambiyeedka ay galaan islamarkiiba waa la helaa iyagoo muuqaal soo dhigay ama banaanbax ka hadlaya, ayuu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Dadka 30-ka qof ka badan ee booliisku soo xiray intooda badan waxaa lagu soo xiray isla dharkii ay xirnaayeen markii ay muuqaalada soo dhigayeen baraha bulshada. Doodaha kale ee dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ah sawirada eedeysanayaasha ee uu soo bandhigay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Hadalhaynta ayaa ahayd in sawirada eedeysanayaasha looga qaaday saldhigyada iyo kuwa ay ku isticmaali jireen baraha bulshada uu farqi weyn u dhexeeyo. Faallooyin kala duwan ayaa laga bixiyay sawiradaasi, laakiin booliisku waxay sheegeen in hadba saldhigga lagu xiro qofka ay ku xiran tahay qalabka uu haysto. Qaar baa isticmaalayo kaamarado, halka kuwo kalena ay isticmaalayaan taleefoonno kaamiradoodu aada u liidato. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.